Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaala madaxda gobolka Gabiley oo baryahanba u heelanaa siday bannaanka u keeni lahaayeen cududda iyo awoodda taageero heerka ay kaga jiraan darajooyinka taageerada ay u hayaan musharax Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland oo ahayd maalinkii labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay u soo baxeen muujinta iyo taageerada laxaadka leh ee ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Mawjadaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Gabiley waxay socod kaga soo bilaabeen galbeedka magaalada, halkaasi oo jamaahiirta u jeelan in mar labaad ay soo saaraan xisbiga Kulmiye. Waxay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintooda. Waxay muujinayeen fariimo diraya siday ugu diyaargaroobeen siduu mar labaad u soo bixi lahaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxayna tani markhaati u furaysay sida shacabka Gabiley ugu heelan yihiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa, kuwaasi oo isugu soo biyo shubtay khayryada magaalada Gabiley. Waxaana isleekaaday shacabka gudaha fagaaraha dhooban iyo kuwa ku soo qulqulaya ee dibadda ceeryoonka ah. Maadaama shacabka reer Gabiley ku abtirsadaan tiro badni, ayaa mawjadaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye aad moodaysay inay taagan yihiin maalinkii wuquuful carafaha xajka.
Maxay doonane? Maxay doonane Muuse? Allahu akbar. Maanta waxa weeyaan farxaddii Kulmiye. Maanta waxdanaanu dhignay hadaynu reer Kulmiye nahay. Waxaan ogahay dadweynaha faraha badan lee halkaa jooga, weliba dumarku.
Maanta mar kale waxay Gabiley tustay hiilka iyo hooga ay u hayso xisbiga Kulmiye.
Leh ee ay u muujiyeen taageerada musharaxooga Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, oo ay maanta fariin cad u dirayaan halka ay ka taagan yihiin xisbiga Kulmiye oo ay muujiyeen.
Waxaana inoo ballana 13-ka bisha.
Waxaynu joognaa maalin weyn. Gabiley farriin bay dirtay. Waxaa halkan ka muujiseen in Gabiley ay Kulmiye tahay. Sow sidaa ma aha? Sow Gabiley Kulmiye ma aha? Walaalayaal, dalka tartan baa ka jira, xisbiyaa tartamaya, xisbiyada tartamaya waa wada walaaladeen. Muwaadiniin reer Somalilandaa ka tartamaya. Saddexda murashaxba waa inoo siman yihiin. Ku kala dooran mayno qabiil, ku kala dooran mayno wax ka hooseeya, waxaynu ku kala dooranaynaa taariikh.
Maxamed Biixi Yoonis baa Burco wuxuu ka lahaa Muuse Biixi hantidii qarankuu boobay. Maxamed Biixi Yoonis halkuu joogay markii qaranka loo halgamayey? Walaahi isweydiiya, halkuu ku sugnaa? Yurub buu ku raaxaysanayay. Ninka Maraykan uga soo duulay inuu qarankiisa xoreeyo ma soo ag istaagi karo, bulshaduna way kala garanaysaa.
Hooyadii Kulmiye, maadaama oo uu gobolka Gabiley yahay hooyadii Kulmiye, waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu u diyaargarowno maalinta codbixinta, inaynu u diyaargarowno.
Gooni iskutaaggeega inuu ictiraaf Somaliland u raadiyo. Wuxuu nasiib dheeraaday raggii walaaliyahay la soo halgamay inuu maanta u soo gudbo inuu musharax madaxweyne ka noqdo xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya. Wuxuu maanta nasiib u yeeshay inay reer Somaliland masiirkooda ku aaminaan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaad mara ka tihiin in Muuse Biixi uu u soo maray isagoo jooga waddanka Maraykanka oo inan yara inuu duurka u galay. Sababtuu duurka u galayna ay ahayd inuu Somaliland ay ku noolaato nabaddaa maanta aynu haysanno iyo waxbarashadaa quruxda badan leh iyo nabadgelyadaa quruxda badan leh. Waxaynu maanta heegan ugu jirnay ay Somaliland oo dhan isku raacsan tahay inaynu masayrkeenna aynu ku aaminayno Muuse Biixi Cabdi oo aynu leenahay dalcadda reer Somaliland maanta ay ku jiraan halka uu Siilaanyo gaarsiiyo isagaa ka sii saari kara. Garanayaayo dee waddada hadday cidi joogayso anigaa joogi lahaa.
Dhanka kale, magaalo ganacsiyeedka xuduudka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxay ka sameeyeen isu soo bax ballaadhan oo ay ku taageerayaan xisbi xaakimka Kulmiye.
Maadaama xisbiga Kulmiye uu u suurtageliyey ballanqaadyo tiro badan oo uu xisbiga Kulmiye hore ugu ballanqaaday shacabka magaalada Wajaale oo ay ka mid ahaayeen hirgelinta wadada Wajaale iyo Kalabaydh, taasi oo rumowday, hirgelinta biyaha Wajaale, hirgelinta cisbitaalka guud ee degmada Tog Wajaale, dhammaystirka jidka u dhexeeya Kalabaydh iyo Dila, kuwaasi oo qayb ka ah waxyaabaha uu xisbiga Kulmiye ku kasbaday taageerada laxaad kale ee shacabka degmada Tog Wajaale ay isku soo baxa ballaadhan uga sameeyeen, islamarkaana ay ku taageerayaan xisbi xaakimka Kulmiye sidii uu mar labaad u soo bixi lahaa.
Ku saaqida soo maaha oo siyaasadda kuma saaqinin. Waxaan leenahay xisbiga Waddani ha ku soo lugoyna gobolka Gabiley. Waa soo gabagabaynayaa. Reer Wajaale ha noolaadaan, reer Wajaale ha noolaadaan.
Taariikh dheer oo qodxa badan labaynu ummadii ay soo marnay. Haddaynaan dadka kafad saarin oo inaan miisaamin oo ninka waxayna gashaday ee maalmihii adkaayna difaacay aynaan maanta u hiilina, taariikh yeelan mayno.
Maalin dambe kama sugayno khayryadan inay soo istaagaan qaar waddanaya, waayo maanta inuu kuskoyno. Soo sidaa maaha, soo sidaa maaha.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somnews TV, gobolka Gabiley.